Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada, ayaa maanta u furay xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama kala fadhigii labaad ay yeeshaan golahaasi. Waxaana maanta sidoo kale kasoo qayb galay kala fadhigani gudiyada xaafadaha magaalada Boorama. Kala fadhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa qorshaha horumarineed ee magaalada Boorama iyo dardargelinta howlaha shaqo ee dowladda hoose. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo furay kala fadhigani oo muddo 3 cishaa ka socon doona xarunta dowladda hoose.
Sidii aan horeba u sheegnay, waxaynu doonaynaa in kalfadhigeennii labaad uu inoo furmo, wuxuuna inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho oo golaha deegaanka degmada Boorama oo haddii Ilaahay dhaa ajandayaasha hor yaalla uu kaga tashan doono. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu horreysay. Waxay nagala soo qayb galay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama, shantii agaasimo waaxeed, guddiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorama, saxaafadda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa bal in haddii Ilaahay idhaahdo aan kaga tashanno qorshayaasha degmada hor yaalla. Maalintii ugu horreysay maadaama ay tahayna, ajandaheennu sida uu u kala horreeyo ayaynu u qaadaadhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in xogta aan helno aan ka helno agaasimayaasha oy warbixin golaha siiyaan, wadatashina aan la samayno bulshada waaxaheegaa kala duwan afarta xaafadood ka soo qayb galay. Haddii Ilaahay idhaahdo, kalfadhigeenniina wuu inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa inaan ajandaha ku soconno. Dhowr dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Inta ka horeysa ilaa 11-ka waxaan doonaynaa in agaasimayaasha warbixintooda ayna siiyaan, bulshaduna ay ka qayb qaadato wixii ay ku darsanayaan sidii loo horumarin lahaa degmada qorshaheega. Intaa wixii ka dambeeyana golaha deegaanka isku hadhi doona. Muddo 3 cisho ah halkan la wada fadhiyi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana doonaynaa inay ka soo baxaan arrimihii aan ugu talagalnay inaan bulshada u soo bandhigno. Kolley maalintuu dhammaadaan soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay kalfadhigii labaad inuu noo furmo maalintiisii koowaad. Waxaan uu inoo furan yahay kalfadhigaasi haddii Ilaahay idhaa.
Isku soo wada duubo, kala fadhigan ayaa muddo 3 cishaa ka socon doona xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasi oo lagu gorfayn doono qorshaha horumarineed ee magaalada Boorama iyo dardargelinta howlaha shaqo ee dowladda hoose. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.